Ganacsatada ku nool deegaanka Shabeelle ee dhaca galbeedka magaalada Kismaayo ayaa walaac xoogan ka muujiyay hakadka ku yimid adeegsiga lacagta shilinka Soomaaliga, ayagoo sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyay aan wax ganacsi ah looga isticmaalin deegaankaasi. Ganacsatadu waxay sheegeen in hakadka ku yimid isticmaalka lacagtaasi uu si toos ah u saameeyay dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo wax kala iibsiga bulshada, taasoo keentay hoos u dhac ku yimid iibka iyo dakhliga ganacsatada. Waxay tilmaameen in shacabka deegaanka ay dhibaato kala kulmayaan helitaanka iyo adeegsiga lacagaha kale, taasoo caqabad ku noqotay nolol maalmeedkooda iyo dhaqdhaqaaqa suuqyada. Ugu dambeyn, ganacsatadu waxay ugu baaqeen dowladda inay dib u fasaxdo isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga si dib loogu soo celiyo habsami u socodka ganacsiga, loo xoojiyo dhaqaalaha deegaanka, loona fududeeyo wax kala iibsiga bulshada.
Raxmaan raxiim. Magaciisa saddexaan Cali Bisle Ibraahim aa dhahaa. Meeshaan tuulada Shabeelley deegaan aanu ahay, Shabeelley ayaan deegaan u ahay, ganacsataan ka ahay. Meeshana tabartana Allah isku og, tabartana waxay tahay Allah isku og. Ganacsatada shiimada markii dhulku soo gasho wax yar oo badeeca ahaan iska ganacsanaa oo meesha aan isticmaalnaa. Wixii shiimadana haddii la waayena wax weyn oo saas kugu imaanaya male. Marka xaaladayna saas waay. Wax caqabad ah oon kala kulmay ma jiraan. Marka haddii alla idmo, maxaan u baahannahay oo dowladda aan ka codsanaynaa lacagtagii EVC-dii maxay naga noqotay kaashi ma ku ganacsan karna. Kaashigii aanu ku haysanaa waxba meel aan mari karin. Marka kaashigaas ina noola fasaxo waa rabnaa oon ku ganacsanna, dowladdan aan ka codsanaynaa. Soo qaadid maxaa ku ganacsanaysaa EVC-da nus dollar, sentiyaal saan leeleeyo. Dadkii reer baadiyaas u badan yihiin, sentiyaalkii wixiina ma kasaay. Marka si isku ganacsadaan waa kasalay inay EVC-dan iyo haddii alla idma lacagtaan nagagal sii oo ganacsatada hadda arkayseen lacag kaashi waay, waxbana kuma qabsan kari oo wixii ku ganacsan lahaa dukaankiina hadda saan faaruq asigiya kaashi aan haystaa, tan ida ima anfacda. Marka dowladda maxaan ka codsanaa kaashiga inay noola fasaxa.
Magacayga waa Faadimo Maxamed Dhicis. Waxaan ku noolahay deegaanka Shabeelle. Maasha Allah, waa wadan aada u fiican. Halkan ganacsiga ku leeyahay, ganacsigana waa aad buu u bilaarnaa. Markii hore waxaa saameyn ku yeelatay lacag Soomaaliga la diiday, inkastoo macnihii ee dadka dowlad ka jirta shilinka Soomaaliya caqabad ay ku keentay dalka. In loo soo celiyo way fiicnaan lahayd, wax badan uu qabanayay, maasha Allah. Dee ganacsigana intaa in loogu sii ballaariyo fiican yahay, maasha Allah, aad uu fiican yahay. Marka xoogaa waa adiga waxaa iska jirta uun mooyaane caqabad kale ma. Maasha Allah waaye, amnigana aad uu sugan yahay, aad uu fiican, wax badan waa ku noolaa wadadan, maasha Allah waaye. Waxyaabaha aan iibiya waa waxaa intaan saaranayo aan iibiyaa, ukunta doorada u yar waa kaa. Waxaan mataqaanaa ka codsanayaa dowladda inay xarun caafimaad noo sameeyaan, musqulo noo dhisaan. Xarunta caafimaad Kismaayo kama soo sokeysa, intana Biroole kama soo sokeysa. Wadankana waa amni oo dowladaa joogta, maasha Allah waaye. Marka waxaan ka codsanayaa inay xarun caafimaad noo sameeyaan, isbitaal, iskuul waa dhisan yahay, waxbarasho aad u fiicanaa ka jirta, dugsiga waa ka daran yahay. Marka maasha Allah, waxaan doonayaa inay musqulo noo dhisaan, ganacsigana ay noo ballaariyaan, dowladda ay nagu kabto, insha Allah.
Hiba Cali Aadan, warbaahinta Jubbaland, deegaanka Shabeelle.